Dhahdo ilaa ha loo yeedho oo warqad loo qoro, kii xaakimkii meesha joogay yaa 2 milyan loo dhiibay isna. Waxa laga laaluushaya waa waxoodii shibdhown baa la dhihi. Maxkamad marka, maxaan ku dhahda, dacwad qabanaysa dadkaas dhibaataysan ee aad arkayso waxa ka muuqda dhulkoodii iyo sida ay u rafaadsan yihiin iyo hoogga iyo ba'a ku dhacay dadkaas, dacwadooda maxkamadu ma qabanayso. Askari, maxaan ku idhaahdaa, to shirkadahan intuu taga dhahaya dhibkanaad geysateen ma jiro, ha socdo. Tubooyinkaas kala badhna way daadanayaan, inta kalena maraakiibtii bay gaadhayaan. Ayaga intaasaa ku filan. Wasiirada dalka Nigeria ee arrimahan qaabilsan, kuwa bay-ada qaabilsan, kuwa caafimaadka qaabilsan, kuwa, maxaan ku idhahdaa, beeraha qaabilsan, kuwa tamarta iyo macdanta qaabilsan, kuwa, maxaan ku idhahdaa, shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah qaabilsan, dhammaan Maraykanka gurya looga wada dhisay. Nin walba 7 beri hadduu joogo ninku wasiir Nigeriana hadduu noqdo guri Waa guri 12 shirkad baa siinaysaba si una uga hadleen dhibaatadan.
Waa hanti leh.
Okay, dadkan marka reer Nigeria ee meesha ku nool, haddii khayraadkan iyo hantidan sida edab darrada ah ama maaragtay boobka iyo musuqa ah loo isticmaalayo si fiican loo isticmaali lahaa, 4,500 oo yuuro yaa calaa qof uu bishii helayaa.
4,000 iyo
500 oo yuuro waa lacag 5,000 iyo dhowr boqol oo adu $6,000 ku dhadhow. Qof kaste oo Nigeriana oo Deegaankaa yuu helayaa.
Saas xaq u yeelan.
Markaasaa waxaa soo hadhaya lacag kayda oo bangiga gasha oo, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo qof kasta oo Nigeriana markuu 4,500 oo yuuro qaata bishii, intaasoo milyan baa soo hadhaysa oo dowladda iyo bilyan oo dowladda iyo usoo hadhaysa, maxaan ku dhahaa to shirkadihii kale. Qof qof u baahan iyo adduun isu baahan bari Nigeria lama arkeen.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa kuu soo hadhay Niger Delta, iyana waa gobol kale weeyaan. Shidaalkii ayaa butaacay dhulkii. Markuu shidaalkii butaacay, geedihii iyo waxbaa is qabsanaya oo is jiijiidaya, dab baa ka kacay.
Dab.
Yaa ka kacay, soo garan? Dabkii ka kacay dhulkaasi ayaa wuxuu aafeeyey adduun dhan. Shidaalkii baa sii butaacaya marka. Markii Haa, shidaalkii baa sii butaacaya.
Dabkiina waa socda.
Dhulkii wuxuu noqday marka bad iyo biyo isdhex iyo dab isla butaacaya.
Ya.
Dhulkii dhinac waa ka harooyin biyo ah, dhinacna dab baa ka socda. Hara gubanaysa miyaa arkaysa adugu? Dhulkii awal hore biyaha ku jiray soo maaha? Biyihii shidaal baa ku butaacay soo maaha? Shidaal dab baa haddana qabsaday dhulkii. Dhulkii baa soo gubtay. Dabkii isla markiiba wuxuu gaadhayaa biyihii iyo shidaalkii isku dhex jiray iyo dhulkii beriga ahaa ee caadiga ahaa, wixii oo dhan baa isla gubanaya. Dadkii maskaxda un bay qabsanayaan marka. Dad baa marka sida muuqataba gacmahooda qof caadi oo nool oo socda oo Ilaahay abuuray oo xayi ah ayaa dabkii dhex socda oo isagii wada ooyal ah haddana oo raba inuu, maxaan ku dhahay, to demiyo waxan oo shaqa ay tahay oo laleeyahay ka shaqeeyo oo kaale dabka demiya. Waxaa dhib noqonaysaa dhulkan iyo bay-adan in la badbaadiyo inta diyaarado lasoo qaado buufis ah ama, maxaan ku dhahay, dabdemisa in dabkii lagu damiyo oo loo isticmaalo, ama xitaa gaadiid maba soo geli karo dhulku waa kayme ee diyaarado hawada ka buufiya. Yacni shirkadihii ma kuma bixinayaan waxaas, danahooda ma aha. Waxaa weeye marka shirkadahan ama sharaa'igani waa macaash doon weeyaan. Macaash doonna waxba kama gelin deegaankan quruxda badan iyo bulshada ku dhaqan iyo dhulkan nimcada iyo barwaaqada ah oo sidan sii ahaada iyaga dan ooguma jirto. Waxay rabaan dad saboola oo baktiyahaya oo deegaankoodii uu gubtay oo deegaankoodii balaaya ay ku dhacday oo in yar oo lacaga ugu shaqeeyo oo iyagu ay ku addoonsadaan ayay rabaan. Haddii dadkani ay barwaaqadooda iyo nimcadooda sii haystaan, shaqadan uma baahna.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan u fahanay dabcan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay fahmeen. Waay Jaamacow, bal halkaan kaga nimaadno Niger iyo Nigeria. Deegaanka Soomaalida aan ku laabano. Etoobiya marka la yidhahdo meelo badan buu gaas ku jiraa. Maxay tahay sababta Etoobiya ay deegaanka Soomaalida keliya targetka u saartay inay shidaal ku jira soo saarto?
Waa mahadsan tahay. Waa run.
Maxaase laga dhaxli karaa?
Etoobiya meelo badan baa yaa lagu sheegaa, inagu inuu ku jiriyaan kale kama warqabnay.
Waa sida la sheegaa ka hadlaya.
Ha, sida la sheego, laakiin way diideen.
Yaa diiday?
Dadkii lahaa Oromo Intaas oo goor baa la damcay in laga xataa inay baadhaan baa loo diiday. Hawl idintaa lama helay, ma hal xabaa kama qodaysaan bari. Xataa macdantii caadiga ahayd ee dhulka laga faadhfaadhayay yay diideen. Dhulkan anagu rajan ka leenahay dheheen, dhulkan annagaa degan, meel kaloon aadayno oo Ilaahay uuna siiyey oo aan u cararayno ma jirto. Sababta waa dad dhul kale weeyaan. Axmaara sidoo kale waxaa la yidhi dhulka Axmaarada meel baa la yidhi laga baadho, waxaa la yidhi billions haddii laga helayo shidaal ah, waxaan ku idhahdaa hal taako oo aan suuf ku beeranaa nooga fiican buu yidhahda. Sababtoo noloshan iyo waxani kama jirayaan meesha, waa dabar go'ayaa, dad iyo dunyaba waa la dabar go'ayaa. Dhulku wuxuu noqonayaa saxare lama degaan, cadaab ciqaabuhu noqonayaa, bini aadan dambe oo ku noolaanayana aaggaa male, waa in dhowr boqol oo kilomitr laga qaxo dhulkan. Marka Soomaalida waxa ka dhigay dad leh baan jirin oo difaacanaya oo ilaashanaya. Maanta dhulka Soomaalida hadda dan baa ugu jirta shidaalka in lasoo saaro, sababtoo ah dhulkii dadkii ku xeeraa oo dhan, anigu ma sheegin dee Qabri Dahar in loo danaynaya hadda, laakiin Dhooboweyn iyo Shilaabo labadaba dhulkay galeen, dad iyo dunyo toona kuma noola, dadna kuma noola.
Iyadoo weliba qumaati loo soo saaray.
Iyadoo weliba qumaati loo soo, maya, waa la soo saaray.
Ah, laakiin iyadoo
aan dhulkii weli la marinin. Shidaalku wuu neefsan yahay oo waa caadi oo maxaan ku idhahdaa to waa Ya haa, uumigiisi wuu baxay, soomada garan ee dadka si maaragtay ku talagal ahaa loo laayay meeshan jeexdin, dadka si ku talagal loo
Uumigiisi waa baxay. Taa dhowr jeer baan ka soo hadalnay. Markaan ku talagalka ka nimaadno aanu imaana dhibaatada isaga uu keensan karo.
Marka dhibaatada yani Haa, Ethiopia waxay halkan ugu soo ordayso, halkan waxay ugu soo ordayso cid difaacaysa oo ka hadlaysa oo nolosha dadkan iyo dalkan iyo deegaankan danaynaysa yaan jirin.
Maadaama Ethiopia ay meelihii kale
Waa sida uu madaxweynaheenu u lahaa 10,000 oo qof baa ka shaqaaloobi doonta.
Iyadu ma laga yaabaa inay lexjecel u yeelato dhulka?
Maya, Ethiopia Soomaalida qofka u dambeeya inuu dhintay rabtaa, inaysan intifaacsanayninna way aaminsan tahay inta qof Soomaaliya uu nool yahay. Marka suntan dhulka lagu daadinayo iyo maxaan ku idhahdaa Ethiopia booyadahan markii laga soo buuxiyo inta sunta lagu shubo, markii sunta laga soo buuxiyo la duleelinayo ee iyadoo duleesho haddana laamiga ordaysa ee laga yaabo 500 oo kilomitir inay sunayso, waa ku talagal weeyaan, maaha wax iska dhacaya.
Marka innaga dhibaatadii Marka waxaad leedahay dhibaatadii uu gaasku keensan lahaa waxaaba kasii daran sunta kale lala galo marda.
Haa, booyaddu markay ka dhaqaaqayso meesha la yidhahda Jigjiga, balaayay wadaa, kiimikay wadaa, xagga ay ka keentay, waa la duleelin 500 oo waa Shilaabi iyo Jigjiga meesha la yidhahdo waa 550 kilomitr weeyaan, 500 Meter, haa, sida la sheego inay ku qoran tahayna waa filayaaba.
Sida la sheego.
550-ka kilomitr Yay sii sumaynaysaa, waxunbaa ka dhibcahaya, waxunbaa dhibic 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 dhibicda ku haya oo sii socda.
Yay sii sumay.
Ugu yaraan 10kii tilaabada hal dhibic baa ku dhacaysa. Halkaa dhibici marka effectiga ay yeelan doonto ma 5 sana, ma 6 sana, ma 10 sano kadib buu soo bixi doonaa, goormuu soo bixi doonaa? Dhulkii horta wax ku dhace. Marka waxaa weeye waxan waa ku talagal. Dhulkan waxa loogu soo ordayay cid ka hadlaysaan jirin, cid ka damqanaysaan jirin, qolo wax u ololeysa maxaan ku dhahay bay'ada ama ilaalinta deegaankan jirin. Haddii maanta ururo iyo hay'ado u dooda maxaan ku dhahdaa deegaanka iyo ilaalinta cimilada haddii ay jiri lahaayeen, Etoobiya magdhow aan caadi ahayn baa laga qaadi lahaa. Haddii ay jiri lahaayeen dad xuquuqda bini aadanaha u ololeeya, ugu yaraan 1800 oo qof oo maxaan ku idhahdaa to 5tii sane ee ugu dambeysay laga soo bilaabo 2015kii, laga soo bilaabo 2015kii up to now aan xanuun dilay iyo cudur kale oo ku soo dhacay uusan jirin oo iyagoo socda naftu ay ka baxday, yaa Etoobiya loo qabsan lahaa. Soomada garan?
Laakiin cid u qabsanaysaan jira?
De maya, xataa looma qabsan doono, sababta oo waxa meeshan loogu soo ordayo ceelasha shidaalka.
Mustaqbalka
Gambela meesha la yidhahdo, Gambela meesha la yidhahdo, adduunka meelaha shidaalka ugu badan uu ku jiray kow ka tahay caalamka.
Umana socota Ethiopia?
Aynu ku noolna. Maba tegi karta, miyaad dhihi karta? Niman qaqaawan baa jooga oo muluq ah oo sidii Ilaahay ku abuuray ah oo mid dhar qaba uusan jirin.
Hey, waxaasaa kula soo boodi.
Ya ma ogolahaan dee, nin walba wuxuu leeyahay 2000 ama 3000 oo sacaad buu leeyahay.
Lo.
3000 oo neef haa, askari qori wata ma arki karaanba.
Iyagaa qoryo wata.
Iyagaa qoryo wata, col bay u yaqaanaanba askariga. Oo nimanka ilaa Suudaan degan dee, waxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhahdaa Anyuwak iyo Nuwer baa la yidhahdaa.
Waa kuwan, Bishimaha jeexjeexa.
Haa, Anyuwak iyo Nuwer baa la kala yidhahdaa oo waa qabiilooyin weeyaan oo Itoobiyana way degan yihiin, Suudaanta Koonfureedna way degan yihiin. Waa labada qole ee Suudaanta Koonfureed ku diriraysa yaa halkana degan. Marka dadkaasaa jooga oo gaari ma geli karo, hal gaari ah. Dhulkoodu waa wada kaymo jiq ah oo cimil ah, waa meesha yani.
Gabagabaan joognaa. Mustaqbalka dhow dhibaato noocee ah haddii aan waxaan Ilaahay naga qabanin ama dadkan ayna ka hortagin?
Dhibaato dambe oo Dhibaatadu inay ina wada gaaraysa mooyaane.
Dhibaato dambe oo horta deegaamada qaar u hadhay ma jirto. Qoraxay Ha, Qoraxay qaybo badan oo ka mid Ha, koonfurta Qoraxay iyo bariga Qoraxay wax dhibaato ah u hadhay ma jiraan.
Wixii ku dhici lahaa waa ku dhacay. Ka mid ah.
Dadkii laga keenay, maxaan ku dhahay, Dhoobo Weyn iyo Shilaabo laga keenay ee la geeyey Jigjiga, dhiig ma laha leeyahay. Qofka xanuun hayana lama garan karo. Sidoo kale dad Ha, sidoo kale maxaan ku dhahay, Elele, Cuna Dheere, Carmaale iyo Harweyn iyo dhulkaas iyadana bulshada ku dhaqan iyadana waa sidoo kale Way isdhaamaan, laakiin way isdhaamaan oo sunta meeshan lagu daadiyey halkaa laguma daadin, halkan booyadaha si caadi ugu gadiyey.
Dadkii waa miran yihiin. Waa la mid. Laakiin dad reer Shabeellaha, gaar ahaana deegaankan Carmaale iyo oo maaragtay codad ii soo duubay way sheegeen.
Dhibaatadu way jirtaa. Dhibaatadu Ma dhibaatadu way wada jirtaa, laakiin isku mid maaha.
Dadkan qalalaya way sheegeen.
Meesha 1800 oo qof Shilaabi iyo Haarcad ay ka dhimatay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ma aha dad ama mas cunay ama maxaa xabad lagu dhuftay ama maxaan ku idhahdaa jiraday ama umul raacay ama gaajo u dhintay ama oon u dhintay ma aha. Waa dadka intay seexdeen iyagoo meyda loo yimid, dadka iyaga oo socda, nin ceel shubaya oo gadaal gadaal isaga dhacay uun, maxaan ku idhahdaa, Qof isagoo su u socday gacmihii ay soo kogeen, qof is yidhi intuu fadhiistay yidhi istaag oo istaagi waayey oo lagu wado, maxaan ku idhahdaa, qoryo tiirar lagu wado.
Marka dhibaatada meel baa jirta.
Yacni dhibaatada meesha ka dhacday, dad waxaad arkaysaa dad badan oo hadda anugu aan aqaani baa jiro oo hadalkii joojiyey. Marka dhibaatadu mid hadda qaybo ka mida deegaanka markii la yidhaahdo wada saamaysay weeyaan. Meelo badan oo deegaanka ka mid a waa jirtaa in, maxaan ku idhahda, dhibkan una gaadhin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baa kolley horta xogta og iyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabtaa, laakiin dhib maanta u harsan bariga iyo koonfurta gobolka Qoraxay iyo, maxaan ku idhaahdaa, bariga gobolka Shabeelle ma jiraan, sababtoo ah dad iyo dunyaba way dhammaadeen. Ha sii kala xoog badnaadaan, ha sii kala badnaadaan dhibaatadu, laakiin meelaha kale unbaa daran inay sii gaadho oo sii fido oo wixii uu deegaankii oo dhan saameeyo mooyaane, intan yarta ee bariga Qoraxay.
Ilaahay ka sikow yaa wax ka qaban kara?
Arrintan dowlad adag baa wax ka qaban karta iyo, maxaan ku dhahay, hoggaan adag iyo bulsho isku duuban.
Oo baraarugsan.
Wax walba waa bulshada. Haa, wax walba waa bulshada. Bulshadu hadday Mustafe saynta maroojiso oo ay diidaan, maxaan ku idhaahdaa, ceelashan shidaalka ee la qodaya dhibaatada ka soo gaadhaysa, kow xuquuqda annagu aan leenahay oo keliya aan hello haddii ay bulshadu dhahdo, cidina ma diidi karto. Haddii kale gaari galaya iyo gaari ka soo baxaya male. Militariga meeshiina ku jira, annaguna meeshanaan joogaynaa. Gaarigan xaguu mari? Miyaa la buubini?
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco.
50 sano iyo ceelashan u qodnaayeen, 50-kaa sanaba rag unbaa ilaalinayay oo hor joogay. Maanta dadkeena xiniyaha laga bixiyo, dadkeeni maanta waxaa weeyaan waxay noqdeen
Ama jiilkaasi waa dhammaaday dheh.
Yani maya, dadka hadda jooga anugu ma sheegin Liyu Booliska in Ilaahay ku bixin doono oo, maxaan ku idhahdaa, yani aan aaminsanahay dad badan oo wanaagsan inay ku jiraan. Haddana waxa weeyaan dadkii waaweynaa ee waxgalka ahaa waa dhinteen, qaarna waa kuwan aamusay ee shib yidhi inkaarta ku dhacday, qaarna iyagoo soo jeeda ay qalaleen. Waxay dooniba ha noqoto, jiilkan aniga iyo adiga iyo aan ka mid nahay waa ku daayeen, aakharana ma jiraan, adduunyana ma jiraan. Kolba sidii loogu taliyo Unbay sugayaan, haa.
Unbay arkayaan.
Marka dad kale oo annagana dhaama Ilaahay ha keeno.
Dhagaxi ma la qaatay isaga mise meesha uu yaallaa idaacad ka dhexadlaysa?
Kiiba kaa wax qaadi kara ma lehe. Kaas waxaan u malayn hadda inaan raadiyaan wax ii soo qaada haddaan heli lahaa waan soo qaadan lahaa.
Weli idaacadda ma ku dhex jirtaa male?
Wax idaacad maaha, waa wax kale wey.
Maada saadiga ilaa BBC laga dhegeysta.
Tama wada ka hadlayo 24 hours bay ka hadlay weliba. Waa Faransiis ka hadlayo, Jarmal ka hadlayo, afka Ruushka ka dhegeysan haddii loo baahdo. Marka waxaa weeye Ilaahay dadkeenna iyo dalkeennaba waxaa weeye farash khayr qaba ha u furo.
Marka waa dhagax cajiiba.
Ya haa.
Waxaan maqlay taariikhda ciidan Ethiopiana dhagaxaas xabad kaga marka hor.
Taa waa confirm weeyaan. Hareeraha intay ka maran bay weliba baasuuka la dhaceen.
Maxay ka rabeen?
Ya, way ka shakeen nimanku.
Waayo, intaa dambe waa kaftan dabcan, inkastoo maaragtay.
Nimanku iyagoo qaaqaawan bay yimaadeen, soo maha?
Hay, marka dhagax baa ku hadlay, dhagax hadlayna weliga
iyagoo iska lugeyn, waa iska lugeyn jireen nimanku. Oo anu markaan 95-kii markaan deegaanka Soomaalida imaanayay, anoo Xamar ka imid, yani horta waan ka dhuuman jiray waayihii hore oo dhan. Weligii markii igu horreyseen gaal arkay bay ahayd, moogta, qof gaal ah oo caadi ah. Waayo dhan baan ka dhuuman jiray oo dhihi jiray, Ilaah hay tusi ma gaal ba. Waxa dee gaalka la sheegay waan la yaabi jirnay, moogta. Soomaaliya gaal lagama aqoon, moogta.
Waa saas.
Qof marka isagu gaalnimadii sheeganaya ama Christian baan ahay leh, yani Soomaaliya weligeed ba laguma arrin, moogta, xitaa kuwii joogay ee caadiga ahaa Yaa ha meelahooday la joogeen.
Yaa gaban jiray.
Laakiin markaan arkay kuwo iyo kaniisad iyo waxaa markaan soo socday baan Goday ku arkay kaniisad caadi oo dhisan. Kaniisadda Xamar marka way ku taallay, laakiin cid geli jirta iyo goor la geli jiray midna maana ogeyn. Adugu nimankaas waa niman waxay ahayn iska qaaqaawan oo iska socda, oo 10 nin oo waxaa arkay isla socota oo 10 raadiyo wadata oo hal idaacada ka dhegeysanaya.
Aad badan. Hal idaacada ka
Hal idaacaday ka dhegeysanayaan 10 nin Oo ciidan oo 10 idaacadood kala wata oo nin nin la dhegeysanayo uusan jirin, nin walba meesha ugu dambeysuu geysan.
oo ciidan. Fiirada.
Ha.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban. Barnaamijkan guud ahaantiiba waxa uu yahay waa barnaamij wacyigelina oo aan kaga wacyigelinayna dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ee iyagu jooga. Dhibaatadana laga yaabo inay dhexlaan, qaarkoodna ay dhexleenba, gaar ahaana dadka ku nool saddexdaasi degmo ama saddexdaasi deegaan ee Dhoobaweyn, Elele iyo Dhoobaweyn iyo Shilaabo.
Elele iyo Dhoobaweyn
Dadka ku nool dabcan dhibaato gaar oo deegaanka Soomaalida ee kale aan ka jirin ayaa ka jirta marka la yidhahda arrimaha shidaalka iyo saameynta uu yeeshay iyo suntaasi la sheegay in deegaankaasi lagu daadiyey. Arrintan marka dadka Soomaaliyeed in ay ma jirto, saxaafadiina waa gabtay oo saxaafad xoriba kama jirto deegaanka Soomaalida inta badan. Isla markaasina tan ka jirtaana biyo qulqulaya iyo maaragtay hare buuxan bay soo sawirtaa. Si walba ay ahaataba, barnaamijkan waxaanu uga gol leenahay in aan uga gol leenahay
Telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida hadda haddii la weydiiyo hal qof oo jiran deegaanka Soomaalida ma joogo, haddii lamay buu dhihi.
Saas ku warramay.
Hal qof ah oo jiran uusan joogin.
Indhaha marka macalima kolleyba cid gaara oon dan ka leenahay ma jirto. Danta aan leenahay ee barnaamijkan juhdiga u gelinay isla markaasina aan idinku soo gudbinayna wuxuu yahay in dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee deegaankan iyagu iskale, ma aha deegaan ay degan yihiin oo ay marti ku yihiin, waa deegaankoodii, waa deegaankii Ilaahay caradan ballaadhan uu ka makamiyey ee uu ka dejiyey. Sidaa daraaddeed dadku inay soo jeedsadaan dhibaatooyinkan dushooda ka dhacaya ee waalidkood iyo walaalkood iyo ilmahoodii iyo ubadkoodii iyo adduunyadoodiiba ay dhexlayso. Taas weeye inaan uga dan leenahay in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Haddii ayna jirin dowlad ku difaacaysa, haddii ayna jirin system ku difaacaya, haddii uuna jirin ciidan ku difaacaya, waxaa muhiima adigu inaad maaragtay isdifaacdo oo aad danahaaga u istaagto. Ma aha inaanu leenahay qoryaqaato oo maaragtay dagaallo gala, laakiin idinka oon dagaal gelin baad xuquuqdiina difaacan kartaan ood ka hadli kartaan oo aad sheegan kartaan dhibaatada idinku dhacaysa. Intaasaan uga dan leenahay. Waa barnaamij maaragtay dareenka bulshada aan ku baraarujinayno. Jaamacna waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambana nabadgeliyo.